Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo Bulsha TV la hadlay, waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo khudbad uu ka jeediyey munaasabad loo qabtay arday ka qalin jebisay jaamacadda Burco. Ardaydii madashaasi ku sugnaa ku dhiirigeliyey inay dalka ka hajiraan. Guddoomiye Doob waxa uu dhallinyarada gobolka Togdheer u soo jeediyey inay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan cilmiga ay barteen.
Arrinkan anagu dhallinyarada waxaanu leenahay ka xusbi ahaan, dalku waa dalkiinnii, ha ka tahriibina. Idinkaa waxu bartay, ka jaamacadda beeraha bartay inuu jaamacadda beeraha dadka ugu shaqeeyaa la rabaa, ka caafimaadka bartay inuu caafimaadka ku daryeelaa la rabaa, ka biyaha bartay inuu biyaha iyo maxay tahay deegaanka bartay inuu ku shaqeeyaa la rabaa, ka akoontiga iyo xisaabaadka bartay inuu isagu dhaqaala abuuraa la rabaa oo maxay tahay uu noqdo qof dee dhaqaalayahan oo isagu wax soo saara. Marka ardayda waxaan kula talinaynaa, arday kastaba facultiga aad baratay ku anfac dalkaaga iyo dadkaaga. Agaasimaha madaxtooyadana waxaan leenahay arrinkaa dib uga noqo oo ardayda kana raaligeli jaacaddii aad dee kaga dhex khudbadaysay. Kuwa guuda qarankana dee wasiirkii madaxtooyadaa tahay, wasiirkii madaxtooyadaa tahay, afkaad ku hadlaysaa waa ka madaxweynaha weeye. Dee waxaan ku leenahay arrinkaa ka noqo, raaligelina ka bixi. Waxaanan leenahay qofka bini'aadankaa 120 habeen markuu uurka hooyadii ku jiro ayuu wuxuu cunaya Ilaahay u qoray. Hadduu halkan joogana wuu helayaa, hadduu Yurub tagana wuu helayaa, halka Ilaahay u qoray baanu ka helayaa. Annagu markaa ku dhiiri gelin mayno, shareecada islaamkuna ma qabto in dalka laga hijroodo oo laga yaaco. Anna fikirkaasaanu qabnaa. Waxaan leenahay waa dhulkiina Aamina oo ka shaqeeya, oo madaxdii mustaqbalkaa tihiin, oo ganacsatadii mustaqbalkaa tihiin, oo da'yartii dalka waxu baratay baa tihiin, oo aqoon-yahankii waxu soo bartay baa tihiin, dalkiina xejista baan leeyahay anugu.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo hadalkiisa sii wataa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku diriray deegaanka Dhumay oo ka tirsan gobolka Sool.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha bogsiiyo. Waxaanaan leenahay dad walaalaa baa tihiin, dagaalku wuu soo noqnoqday, dagaalka hala joojiya baan leenahay. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay dhexgal weyn ka samayso oo arrinkaas wuu soo noqday oo wuu soo noqday oo wuu soo noqday, ee sidii loo soo xalilay kii Ceelafweyn iyo kuwa la midka ah in loo xalilo oo culimaadudiinta iyo codkarka iyo dhammaan maxay tahay madax dhaqameedka la isugu taga. Arrinkaas baan soo jeedinaya oo dagaalkaa la joojiyo.
Ugu dambayntii, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, waxa uu ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dugsiyada gobollada bariga, kuwaasoo uu sheegay inay qaarkood xidhmeen. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Iskuullo badan baa hoosu dhac ku yimi intii xukuumaddani talada la wareegtay, oo uu ka mid yahay iskuulka Cali Ciise, oo uu ka mid yahay iskuulka Dhoqoshay ee maalintood ka hadlayey, oo uu ka mid yahay iskuulka Qoryaale, oo uu ka mid yahay iskuulka Balidhiig. Intaan anuu ka warhayo afartaa iskuulba hoosu dhac baa ayaa ku yimi intii ay xukuumaddani talada la wareegtay. Kii Dhoqoshayna waaba xidhan yahayba xataa laanka.
Maxaa xidhay iskuulka markaa?
Iskuulka waxaa xidhay dadkii deegaanku xoolo dhaqato ah, xoolihii way ka baxeen, danyar bay ahaayeen, carruurtii fiidii way iska bixin kari waayeen, waalidkood fii waa u waayey, dee xukuumad kafaalo qaadatana u waayey iyo cid kaloo u soo gurmata, saasuu dabeetana ku xidhmay.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.